Aan lahayn mataqaanaa aanu ugu soo biirnay xisbiga Kulmiye annagoo kala joogna dalka Somaliland daafiisa dhan walba. Gudoomiye, waxaan doonaynaa inaan idiin sheegno wixii aanu ka nimid. Rag badan baa halkan soo sheegay. Muuse Biixi oo guddoomiye ku-xigeenkiina waxay noo taataabtay waxyaabaha mataqaanaa dee aynu Kulmiye aan ugu soo hagaagayna. Aadna ugu mahadsanaa. Wax badan oonu jeclaysanay baa ku jiray halkan. Waxaanu markii aanu quus iska taagnay xisbigii aanu ka nimid, waxaan anigu ku qiyaasay halbeeg, waxaan ku qiyaasay oo aan isiri talow maxaad ku qiyaasi lahaydoo, wuxuun baan ku qiyaasi lahaa ciddii tagtay baa tagatee looda Hindiya ee la caabuday, Hindidu caabuda ee waddada weyn u hawaarsata ee dumarkay dee daata hareeraha laga dhaafo, inaynu hareeraha ka dhaafno meeshan xukuumadaynu hor hawaarsatay sidii loodii Hindiya u hor fadhiisatay ee dhallinyartii ku xiiqday ee 7 sano la sugaya in ay dalka horumar u samaysay iyadoo dariiqa fadhida dee kala dhaqaaq weyda inaynu hareeraha ka dhaafno oo aynu saafo ayaan haddaan dadka leeyahay. Taasaan ku qiyaasay, loodaasaan ku qiyaasay. Marka ha waxaan doonaynaa markaa, guddoomiye, inaynu sida ugu fudud in aynu u sii wadacno xukuumadda iyada ah oo wadac wadac nidhaahno, wadac wadac inaynu nidhaahno. Guddoomiye, kolley wax fara badan oo dalka u dhiman waa og tihiin oo idinkama qarsoona.
Saaka markaa sidaas awgeed baan farxad saa'ida Maxamed Xaaji Hadliye oo inadeerkaya oo haddii Alla kuu roon yahay tiirkiiya uu ku fadhiyaya ayaan saaka soo fujiyo oo ilaag taagan. Sidaas daraaddeed baan, walaalayaal, waxaa ii hadhay keliya halkaas sidii au sheegay guddoomiyihii halkan iga horreeyey. Waxa kaloo ii dheeroo saaxiibkay Cabdilaahi Daroor, saaxiibkay ayaa isaguna aan leeyahay aad iyo aad ugu faraxsanahay oo asxaabtiisii isaguna soo hoggaamiyey. Saddexdii xaraf ee Udub, saddexdii xaraf iyo calaamadii unbaa meesha taalla, wax kalama kuma hadhin meesha. Sidaas daraaddeed, walaalayaal, foodka u diyaargarooba, u diyaargarooba oo warqadda hagaag ugu rida oo hagaag u calaamada. Intaa unbaa inoo dhiman. Gobolladuna way siman yihiin ilaa Ceerigaabo ilaa Saylac. Waa Kulmiye, foodkunbaa inoo ballan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waan soo joogay actually inaan taariikha ka sheekeeyo Udub iyo dowladda maxay rageen oo waqti badan joogtay inaan ka sheekay taariikhahoogii. Halkan waan soo fulin. Waxaan maxay salaan iyo kalgacal u jeedinayaa guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, madaxa sare maxay Kulmiye, dumar iyo ragba salaamaan ii soo jeedinayaa. Waxaan leeyahay si fiican fiican baad u soo dhaweysa. Gabadha cadagada. Anigu ragga kale waxaan u malaynaya waxoogaa ka duwanahay. Sababtu waxa weeye mar baan Kulmiyahay.
Yaa Kulmiyahay maalintii aan Kulmiye galay, Allah naxariisto, inaan madaxweyne karayn ayaa maxay maanta arrintii aan Kulmiye kulan galay 5 sano, 6 sano horteed ama 10 sano horteed inaan maanta aan la dacweyn karin naga hooseeya ayaa arrinteedaa kala timid. Waxaan xasuusanahay Axmed oo maxay ahayd biladihii Kulmiye yidhi, maxay biladihii waan dhamayn oo maxay hebel baa yidhi tiisii oo taasiya ya ayuu siiyey tiisii oo taasiya sooge. Axmedo waxaa loo haystaa souvenir ya. Talabaad waxa weeye, dad isku soo kordhay ma nihin, dad isku maqnaa wey, dad isku maqnaa oo hawl isku maqnaa oo caqli iskula maqnaa wey. Meeshan qabyaalina iskuma kay keenin, afsisiibana iskuma kay keenin. Waxaa isku kay keenay waa garasho, waa garasho iyo maxay axsaabtan aadba. Waxa weeyaan waxaa inaga isku keenay maanta waxa weeye qabyaalada maaha, reer hebela maaha, waa garasho, waa maxay hayday maamul maxay leey dhisan iyo waxaan isleey ceeryaamo iyo roobdaaci waxbaa markaasaas mar dhigto intii wax garanaysa halkan ay soo diro lala shaqeeyo. Ninkii ku habboonaa iyo raggii ku habboonaana ay joogaan meesha maanta oo aan cidnaba looga maxay hayday maqaynin inay maxay hayday baashaasi baydho ama maxay hayday meel ay u leexato. Anigu niisi qadimi lahaa hambalyaan oran lahaa qoladiina madaxweyne, musharaxiinta madaxweyne, madaxweyne gurigeyga. Waxaan kale hambalyeynaya Muuse oo askari mooyaane inuu sidaa maxay u agaasimo ya sidaa u agaasimo, yani aad iyo aad ayuu askarnimada u fiicnaa, laakiin inuu agaasigana saa u fiicnaanayo aad baa isaga lagu hambalyeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ummaddiisa iyo shacbigiisa oo dhan xukuumad sidii loo wixii loo baahnaba iyo dhinacii loo baahnaba, xilkii looga baahnaa dowlad buuxiya ayaa Ilaahay naga dhigi doona, insha Allahu biidnillahi alkariim. Aniguna waxaan idinka ballan qaadayaa oo aan kalsooni badan ku qabaa, maanta waynu ku guulaysanaynaa doorashada aynu ognahay waktigeedii lagu dhawaaqay. Saabyaal la yidhaahdo saacaddii unbaa lagu dhawaaqin, laakiin waa la sheegay waktigu inuu aad iyo aad inoogu soo dhow yahay, aad buu inoogu soo dhow yahay. Waxa aynu maanta u diyaargarownaaba waa sidaynu howlgeli lahayn, sidaynu shacbigeenna iyo ummaddeenna innagoo la kaashanayna, Ilaahay la kaashanayna, innagoo dadkeenna la kaashanayna, innagoo oo garbaha ishaysanna, iswada barbar taagan, aynu isbeddelkaa aynu kaga rumayn lahayn ee xaqiijin lahayn dalkeenna iyo dadkeennu maanta u baahan yahay. Dalkeennu maanta wuxuu u baahan yahay cadaalad buu u baahan yahay. Dalkeennu maanta wuxuu u baahan yahay horumar buu u baahan yahay, mid dhaqaal u baahan yahay, mid bulsho u baahan yahay, ictiraaf buu u baahan yahay, aqoonsi buu u baahan yahay, nabadgelyo u baahan yahay, inuu shacbigiisu walaaloobo oo midoobo oo gacmaha isqabsado oo meel soo wada taagu u baahan yahay. Taanu idinka ballan qaadaynaa waa taa weeye. Marka haddii Ilaahay ka dhigo, marka waxaa inoo ballana barnaamijka iyagana si buuxda ayay uga soo bixi doontaa. Marka halkan waxaan jeclayaa mahadnaq aad iyo aad u ballaaran kuriga idiin soo jeediyo oo anaga assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Barnaamijkan lamida intaan ku kulmi doono oo bahda Awdal TV oo inaga tegaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.